Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaalo Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde ayaa halkan oo ah garoonka Lixle Stadium ka daafuray tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo loogu magacdaray musharax xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Weyne. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Weyne, kaasi oo soo qabanqaabiyey tartankani.
Waxaan leeyahay guud ahaan deegaanka iyo degmada Burco, anuunka Maxamed Jaamac ahaan in badan deegaanka waxqabadkiisa horumarkiisa ka shaqeynaya banay. Maanta haddaan koobkii Ilaahay garadsiiye ama waafajiyaan koobkii maanta aan maalgeliyo oo aan idiin qabto, intaa iyo inka badanna insha Allah wayna qaban doonaa mustaqbalka. Idinkuna maalinta codka gaadhaan gobolka Togdheer, idinkoon qayb iyo qabiil iyo qoloqolo ahayn, in codka gobolka ugu badan igu taageertaan insha Allah. Xildhibaan reer Burco oo dhan u sharaxan, xildhibaan reer Burco kala saaren, xildhibaan bari iyo galbeed u qaymineen, xildhibaan reer hebel iyo reer hebel aan kala odhanayn baan anugu ahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa ka hadlay dhankooda daafurka tartan ciyaareedkani.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Weyne oo isna bulshada intan leeg u qabtay koobkii Ramadaanka, waxaan leenahay xildhibaan, codsigaa iyo hamigaad ku hamiyeyso, mas-uuliyaddaad doonayso inaad gobolkan ku hogaamisaba Allah kuu fududeeyo. Galabtay dhallinyaradii reer Burco ugu badan tahay, codkaagana way maqlayeen, iyagaana qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan dhallinyarada reer Burco uga mahad celinayaa jeclaanta ciyaaraha, la dagaalanka muqaadaraadka, la dagaalanka qabyaaladda. Waxaan cod dheer idinku leeyahay, walaalayaal, saaxiibka koowaad aa yeelataan ha noqoto ammaanka iyo buluuska.
Waa garoon weyn oo taariikhi ah, taariikhda Burcana qeyb weyn ku ah, dhalinyaro badan iyo ciyaartoo badanna soo saaray, insha Allahu bismillaahi kariim. Weli laakiin duruuftii buu ku siman yahay oo duruuftii unbuu weli lagu ciyaarayaa. Idanka Ilaahay waxaan rajeynayaa isagoo sida ka wacan oo ka wanaagsan inaynu mar labaad isugu iman doono. Waxaan isagana bogaadinayaa musharaxa soo qabaqaabiyey iyo dhalinyarada kala soo qayb gashay, kooxahaan bogaadinayaa.
Garoon runtii taariikh weyn ku leh ama magaca uu sitaabo uu yahay magacyadii halganka Lixle, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ummaddu markay taariikhdeeda xusto uma jirta bay noqotaa, oo Lixle dee waa wuxuu inoogu suntan yahay halgankii ayuu ku suntan yahay. Wuxuu astaamo gaara ku leeyahay maalmihiisii ka mid ahaa maalintii Burcaduuray, waxaa ka mid ahaa jeelkii Mandheera. Ma soo koobi karayno halganka. Markaa inay ummaddu taariikhdeeda xusto waxaa u markhaatiya inay uma jirta tahay. Taa fariintaa mar labaad baan u dirayaa kuwa Xamar ka soo qaylqayliya ee u haysta dal aanay shaqo iyo dad aanay shaqo ku lahayn inay sheegtaan oo idhaahdaan isku dal baanu nahay. Waxaan leenahay waa arkaysaa dhallinyaradii, ninkii garanaya unbaa garanaya maanta Lixle qiimaha iyo karaamada uu dalkan ku dhex leeyahay, horena ugu lahaa. Waxa uu ku mutaystay waa halgankii iyo dubu xorayntii iyo la soo noqoshadii xorriyadda maanta aynu ku naaloonayno. Runtii quruxdeeda maanta waynu aragnaa, garoonkii baynu ku ciyaaraynaa. Weligiiba boodh haynoo lahaado, waa sayladii. Muransiin mayno ciyaaraha iyo xoola qolada xoolaa, garoomo kaloo wanaagsan baynu samaysan. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dhalinyarada reer Burco kubadda meel Burco ka maqantay dee kubadi ma jirto, waa ogtin. Waa inaynu dadaalka sii badinaa. Tiriibkii dhoweyd sidii laynooga guulaystay inaan dub laynooga guulaysan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ciyaartuna waa inoo furantooda hambalyaynaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.